Wixii tegey yaan la dabagelin, waxa ina hor yaalla ha loo midoobo. Waan idin mahadinaynaa guud ahaan. Sida runta ah, annagu marti ma nihin, shalayna marti maanaan ahayn, maantana ma nihin, berrina noqon mayno. Waxaad leedihiin baanu idin leenahay annagu. Wax wanaaggiinnu waa wanaag anaga, dhibaatadiinnuna cidda ay ugu badan ee ku dhacaysaa waa annaga. Xaqiiqada marka loo hadlo, keliya kuma faraxsanin isbeddel ka dhacay, waxaannu ku faraxsannahay oo Ilaahay gacmaha kor aan ugu taagaynay nabadgelyo wax walba inay ku dhammaadaan. Midda muhiimka ahayd ee annaga walbahaarka nagu haysay aynu idinla wadaagaynay taasay ahayd. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in shalay laga soo bilaabo ama dhaartii kadib laga soo bilaabo inay idiin bilaabato oy Somaliland iyo annagaba noo bilaabato in aad tubtii wixii aad muddo dheer doonayseen oo sidii habbooneed aan loo doonin inuu Ilaahay idiin sifiro ee ahayd aqoonsiga. Waxaan rajaynayaa way dhammaatay suldaan dambe oo la eryado, cid dambe oo la xidho, cid dambe oo guryaha lagala baxo, way dhammaatay. Nabadgelyo inuu maamulkanu noqdo oo nabadgelyo uu keeno oo shacabka Somaliland nabadgelyo guud oo helo ayaan Ilaahay u rajaynaynaa. Waxaan shalay waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Maalintii la doortay ee la dhaariyey habeennimadeediiba, yacni xurmada naloo hayo, waana nala soo hadlay. Waxaa la yidhi beri aroortiiba kaalaya, madaxweynaha idin qaabilaye. Annagu isleh wuu daalan yahay, iska tago oo yacni casuumada dambe aad timaadaane. Ay yacni ixtiraamka naloo hayo waa halkii ugu sarraysa weeye. Maalnimadii buuna qaabilay. Si guud wixii dhacay iyo waxa soo socdaba waanu ka wada hadalnay. Wax fiicanna meel baanu isla dhignay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu inagoo kala dhammaan mayno arrimaha nabadda. Kaalintii awalba aanu kaga jirnay, odayaasha dadaalkii ay wadeen iyo dagaalkii ay ku jireen guud ahaantoodba qayb baanu ka ahayn, iyaguna xoogaal ba u yihiin, qayb baanu ka ahayn. Waxaannu ku guulaysannay deegaankanaga dadkii doorashada codka siinayey, Waddani siinayey, ee waayihii hore xadka lagu xidhi jiray inaan xadka lagu xidhin oo si nabadgelya nin walba ikhtiyaarkiisa ku yimaado. Suldaan Xasan waa sidaa uu sheegay Muxudiin un baan la qabnaa kulligay, waanu mahadinaynaa, aad baan u mahadinaynaa. Dee markii koowaad uuna casuumayna ma aha, noqonna mayso, tii u dambaysa noqon mayso. Hawl baa inoo taalla, hawl baa inoo taalla. Wixii tegey yaan la dabagelin, nooc kastaba ha ahaatee, wixii tegey yaan dib loo milicsanin. Waxa ina hor yaalla ha loo midoobo, in dowladda la barbar istaago, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dadka kalgacaylkiisa oo suldaamadu ay ka wada shaqeeyaan baannu iyadana idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.